الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ama munaasabaddan aadka u weyn oo inagu soo casumeen xisbiga Wadajir ee uu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan marka hore salaan u dirahayaa dhammaan dadweynaha sharafta badan ee mas-uuliyiinta, senatarada iyo xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, barofesoorada, haweenka, dhallinyarada, maxaa la yidhaahdaa, iyo xafladdan quruxda badan ka soo wada qaybgala, marti sharafta, qof walba maqaamka uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas intaas daan kaga baxo, maanta waa 1dii Luuliya waxaa loo dabaaldegahayo. Barofesoradii ka hadlay meesha oo Brofesor Doob iyo Brofesor Xasan iyo Xasan Sheekh, hogaamiyaha Shurwac iyo akhyaartii muxuu ahaa ka hadashay meesha, Yuusuf iyo muxuu ahaa odayaashii dhan ka wada hadlay, wasiirka hore iyo baana huga tusaaleeyey wixii la soo maray. Laakiin munaasabadda tan hambalyadeedu waxaa la yidhaahdaa 60 guuradii ka soo wareegatay xurriyaddii Soomaaliya. Usbuucana waxaa loogu magacdaray usbuuca xurriyadda Soomaaliya. Wuxuu ka soo bilaabanaya 26-ka Juun oo ah maalintii calan Soomaaliyeed carro Soomaaliyeed laga taagay 26-ka Juun gobollada waqooyi Soomaaliya oo Ingiriisku uu gumaysanayay bay ka soo bilaabanaysaa 60 guuradaas. Mid aan caawa u fadhinno oo ah markii aan xorriyadda helnay gobolladii koonfureed ee Soomaaliya oo uu Talyaanigu gumaysanhayey iyo midowgii labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur oo caawa ku beegan, ayadana waxaan leenahay hambalyo. Waxaa dhex socdo oo aan laga tegi karin oon la ilaabi karin 26-kii iyo 1da waxaa u dhexeeyo 27-ka Juun oo ah maalintii walaalaha iyaga Jabuuti ee ayaguna xorriyadda qaateen. Waxaan leenahay oo Faransiis ka qaateen, waxaan leenahay walaalaha Jabuuti ayaguna hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada marka usbuuca waxaa la yidhaahdaa usbuuca xorriyadda Soomaaliya. Marka dadweynaha reer Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo bari, ama si kale haddaan u dhigo NFD iyo kilinka shanaad iyo Jabuuti iyo waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya ama shanta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo. Soomaaliya calankan waxbuu matalayaa sidii brofesorku uu sheegahaya, haddii asagu dhinacii tacliintuu ka hadlahaye, shantaas xidigtaas shanta gees leh waxaa weeye shan dal oo Soomaaliyeed oo kala maqan isuna imaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa midda aan joogno haddeer oo caasimadda ay tahay Muqdisho, waa midda waqooyi ku taallo oo caasimaddu ay tahay Hargeyso, waa middii 27-ka u dabaaldegtay oo ah meesha la yidhahda Jabuuti, waa dhulka ay Itoobiya naga haysato oo la yidhaahdo dhulka Soomaali Galbeed, waa dhulka ay Kenya naga haysato oo la yidhahdo NFD. Intaba wuu isu imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaalina waa midoobi doontaa markay gaartay insha Allahu tacaala. Saansaantiina waa muuqatay hadda ogaada. Intaas haddaan ka soo tago, hambalyadaas weyn ummadda Soomaaliyeed baan la qaybsanaynaa. Hadalka dhinaca siyaasiyiinta loo soo tuurahaya, mar walba dhinaca siyaasiyiinta loo soo tuurahaya. Soomaaliya caawo xafladdan quruxda badan aan uga faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan u sheego 60 sano baa xorriyaddii laga joogaa xilliga la qaatay. Adeerkii Shurwac wuxuu yidhi waa taagnaa, khayr Allah siiyo. Kolley anigu waa taagnaa ma dhahaya, laakiin waa soo dhowaaday xilligaas, waa ku soo dhowaaday. 60-kii sano, 30 sano oo ka mid ah dowladnimaa la haystay. Ama wax ha la tirsado ama wax ha la hagaajiyo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dowlad xun waxay ka fiican tahay dowlad la'aan.
30 sano dowlad baan ahayn, 1960kii ilaa 1991dii. 90 burbur baan galnay, rafaad baa dhacay. Burburkaas muxuu u dhacay iyo muxuu ku yimid wax kala waaye. Mar dhan baa dood laga qabsan doonaa insha Allahu. 10 sano oo ka mid ah 91dii, 90kii laga soo bilaabo ilaa 2000, dalku wuu kala maqnaa, dadku wuu kala maqnaa, waa la kala irdhoobay, waa la kala tegey. Ilaahay idankiis sanadkii 2000 baa laisu yimid. Ismaaciil Cumar Geelluu ahaa ninka ku dhawaaqay, Qaramada Midoobey kaga dhawaaqay. Cartaa la iskugu tegey, muddaa la joogay. Walaalaha iyaga reer Jabuuti aad bay noogu dadaaleen, waa la fadhiyey. Waxaa ka soo baxay dowlad baa ka soo baxday. Dowladdaas waxaa hoggaaminayay Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee dib u soo celiyey dowladda markay burburtay wixii ka dambeeyey. Balidooglu ka soo degay, Balidoogle ilaa iyo Xamar qofkii joogay baa jooga maalintaas. Baabuurta iyo calamada way isdaba taagnaayeen ilaa Balidoogle ilaa Xamar. Dadku ayagoon daalaynin oon oomaynin bay soo dhoweeyeen dowladdoodii. Nasiib wanaag waa soo dadaaleen Cabdi ninka la yidhahda Cabdilqaasim iyo raggii la socday way soo dadaaleen, waxbay soo qabteen. Laakiin haddana ummaddii Soomaaliyeed oo dhan maadaama ay wax tabanayaan, dib ayaa waxaa loogu noqday dib u heshisiin wax la yidhaahdo. Waxaa la tegey meesha la yidhaahdo Kenya la tegey. Sanad ama 2 sano ku dhowaad baa la fadhiyey si wax laysku raacsan yahay oo Soomaaliya ay ku midaysan tahay loo helo. Waxbaa laga soo aasaasay 2004tii. Waxaa ka soo baxay Embagaati meel la yidhaahdo, dowladdu uu hoggaaminaya, Allah u naxariisto, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo ra'iisul wasaare uu ka yahay Cali Maxamed Geeddi, ra'iisul wasaarihii xilligaas. Waxba ay qabteen, waxbay bilaabeen, waxbay soo waxeeyeen. Madaxtooyadii Soomaaliya oo aan la imaanin ilaa xilligii uu Maxamed Siyaad Barre ka baxay, Allah u naxariistee, bay dowladdii keeneen. Xoogaa haddana waxbaa socon waayey, iskumayna dhajinin meeshii oo gow iyo gash male mayna dhihin. Dib u heshiisiin baa la bilaabay. Allah u naxariistee, waxaa horkacay dib u heshiisiintaas ra'iisul wasaarihii xilligaas Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Halkan buu ka tegey, Jabuuti buu tegey. Nimankii ka soo horjeeda dowladdaas oo maxaakiimtii la dhihi jiray oo uu madax ka ahaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligaas maxaakiimta, oo uu Shariif Xasan ku jiray, oo saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiray, wadahadal bay u yimaadeen Jabuuti. Waxaa wadahadalka dhinaca kaleto matalahayey saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa matalahayey oo ma taqaannaa meesha raggii dhinaca kale ka soo jeeday ahaa. Waa laisu naxariistay, waa laisu turay, waa laisu calool jilcay. Maxaa Soomaalinimo ku jirtaa baa la yidhi. Waxbaa laisku soo raacay tanasul dheer ka bacdi 275 xildhibaan oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde, Allah u naxariistay, labadu waa dhinteene, ay hoggaaminahayeen, yaa 275ka lagu soo daray si Soomaaliya bal wax un loogu raadiyey. 500 oo xildhibaan oo dalku uu qaadi karin baa si dibashtiin loo sameeyo baa la gaarsiiyey wadahadalkaas. Waxaa ka soo baxay dowladdii uu Shariif Sheekh Axmed hoggaaminayay madaxweynaha xilligaas. Xamar buu yimid, ciidamadii baa laisku daray, ciidankii dowladda Cabdullahi Yuusuf iyo ciidankii Sheekh Shariif ee wada dagaalamahayay baa laisku daray. Waxaa la joogay madaxtooyada 15-ka May. Waxaa noo saarnaa nimanka cadowga ahaa, ama meesha la yidhahdo beerta Sayidka bay ku jireen, oo xabadda miiftada waxay ku dhacaysay baalka la yidhaahdo madaxtooyada dhexdeeda. Qofka hadduusan ogeyn meesha laga yimid, ma ogaan kara meesha loo socdo. Waxaan rabaa xafladdan caawa Soomaali weyn meel kastoo joogto inay ogaato waddankan sidii lagu soo waday iyo meesha la soo gaarsiiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed rag saraakiil ahaa shaqeeyey oo Allah u naxariistay aan ka magac dhabi karo, Jenaraal Dhagabadan, Allah u naxariisto, qorigiisuu qaatay. Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini baa ka mid ahaa, Jenaraal Indha Caddaa ka mid ahaa, Yuusuf Sheekh muxuu ahaa Indha Caddo. Qoryahooday qaateen, xabad bay bilaabeen. Magaalada Muqdisho waa laga sifeeyey cadowgii. Saas ayadoo u socoto, Sheekha Shariif xilligaas wuxuu aad iskugu dayey, maadaama marna Carto lagu soo doortay Cabdilqaasim, Cabdullahi Yuusufna lagu soo doortay, Allah naxariistee, Nairobi, xilliga doorashadii dambe inaanan dalka dibaddiisa la aadin. Waxbuu isku yabyabay, isku yabyabay, isku yabyabay.
Wuxuu ka dhigay dib u heshiisiin fara badan buu sameeyey. Halkan Muqdisho in laysku doorto ayuu soo gaarsiiyey. Cadowgii markuu magaalada ka saaray, haddana doorasho wuxuu u diyaariyay inay Xamar ka dhacdo. Waxaa ku soo baxay doorashadaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda Shariifka Xamar buu dadkii ka sifeeyey oo cadowga ka sifeeyey, wuu rabay inuu sii joogo hadda ogaada, oo cabbaar markaas uu sii joogo wuu rabay, laakiin sunnadii buusan ka tegin. Sunnadii ay ku soo socotay Soomaaliya iyo maradii duuggaheedu laisku toltolahay kamuusan tegin. Xasan Sheekh Maxamuud meeshii buu ka qaaday, banooniga ka qaaday, shaquu sii bilaabay, howlo badan buu sii qabtay, howlo badan buu sii qabtay. Xilligii baa la gaaray 4ta sano la dhihi jiray. Si aynu u dhicin, maadaama Shariifka uu Xamar soo gaarsiiyey, asagana wuxuu gaarsiiyey in doorashadii uu gaarsiiyo shantii dowlad goboleed ee asaga uu sameeyey. Markuu imaanahayey Puntland keliya dhisneed. Markuu imaanahayay Jubbaland baa dhisantay, Koonfur Galbeed baa dhisantay, Galmudug baa dhisantay, Hirshabeellaa dhisantay, Puntland oo sii horraysay ku dar. Shantii dowlad goboleed bay ka soo baxeen xildhibaanada iyo hoggaanka hadda dalka jooga oo dhan. Meesha laga soo doorto shantii dowlad goboleed bay ahayd. Markii la isu yimid doorashaa dhacday xilliga loogu talagalay, bil iyo labaha dib ha u dhacdo hadday rabto. Doorashaa ka dhacday meel la yidhaahdo hoolkan Afasiyoone ama ciidanka cirka. Subaxii baan u fadhiisannay ilaa maqribkii. Waxaa ku soo baxay madaxweynaha hadda talada hayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ahayd 8-dii Febraayo 2017-kii. Hadduu ku soo baxay, shaqo badan baa la qabtay. Wax waa qaldamahayaa, wax waana saxaya. Ninka hadduu meesha joogo wax wuu qaldahayaa, waxna wuu saxayaa. Maba doonayna marka waxaas maxaa qaldamay, maxaa saxmay, buuggay ku qoran tahay oo qalin buug baa la haystaa. Brofesoradii baa joogo, aqoon-yahankii baa joogo, dhallinyaradii baa joogto, qof kasta rikoorkiisuu wataa iyo Facebook baalkiisii yuu ku qoranhayaa. Waxaan oga dan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaaje nimaan ogeyn baa xirribada ka rido, xaaje nimaan ogeyn baa xirribaha ka rido. Waxaan rabaa intaan middaan doorashada u soo dhicin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka Soomaaliya inuu ogaado wixii la soo maray horta saas bay ahaayeen oo taariikh qoran bay ahayd. Maahmaah baa jirta marka ay dadkan ma taqaannaa webiyada dega ay leeyihiin, istunka Afgooyo waa maqasheen baan u malaynayaa. Istunka Afgooyo muxuu ku saabsan yahay? Waa la istumahayaa, waa la isgaraacahayaa, ama dabshidka la yidhahdaa ama istunka la yidhahdaa. Waxaana dee diinta Islaamka kuma fiicna. Maxay tahay haddii la yidhaahdo? Waxay yidhaahdaan caado baaqatay cara allay leedahay. Warkaas si fiican loo dhegaysto. Caado baaqatay cara allay leedahay. Istunkaas la isgaraacayo waxay aaminsan yihiin webiga inuu ku buuxsamahayo, beeraha inay ku baxahayaan, hawsha inay ku hagaagayso. Waa Soomaaliya dhaqankeeda waay ama caado waay. Barnaamijkan laisku yabyabay ee markii la is aamini waayey ee dalka 10 sana la kala maqnaa laisku soo noqdo, Carta la yimid, qor isu dhiibkan yarka ah ee 4ta sanaba laisu dhiibahayo waa caado lagu gaari doono midnimo iyo Soomaalinimo lagu raadinayo oo qof iyo cod lagu raadin doono inta laga gaarahayo iyo nabadgelyo laga helhayo. Haddee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxaad u malaysaa ninkii dhagoolkaa wuxuu yidhi inaan gar daranahay. Waxaa lagu garanayaa fartaa lagu soo wada taagahayaa, fartaa lagu soo wada taagahayaa. Waxaa la rabay bahashaas meesha aragta soo martay oo uu Cabdiqaasin ka soo bilaabay Carte oo Xasan Sheekh Maxamuud uu 8-dii Febraayo ku wareejiyey, intuu u dhexaysay qor isu dhiibkaas inuu gadaal u fiiriyahayd asaga iyo xukuumaddiisu. Annagu waxaan nahay sharci dejiyaashii baan nahay, ma baqayno mana qarinayno waxa jiro, fartana waa ku tilmaamaynaa. Waxaa lagu tuhmahayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, inuu ka baaqsanahayo waxa la yidhahdo doorashadii xilligeed inay ku dhacdo. Maya, maya, waa lag idaad oo dhalalow laguma cuno. Ama Soomaalida waxay kaloo tidhaahdaa xagala geel wax gunti lagu qariyo ka weyn. Waxa keliya oo Soomaaliya isku raadin jirtay oo iskugu imaanaysay waa doorashadaas 4ta sano ah. 4tii sano oo hebel waxbaa la soo dhaqaajiyey, afartii ku xigtay waxbaa la soo dhaqaajiyey, afartii ku xigtay waxbaa la soo dhaqaajiyey. Mid baa marka gaarsiin doona qof iyo cod insha Allahu tacaala. Taasay ahayd waxay Soomaaliya isku waxaysanaysay. Nin baa iga horreeyay haddaaru hadlahayo, wuxuu yidhi raalli haliga ahaado haddii xoogaa ma taqaannaa ila tagtay baash ama ii saar ama ha ii saarin.
Nin baa iga horreeyay haddaan wuxuu yidhi bahalka la yidhaahdo xoogaa warqadda ayna dargafisay raallahada. Doorashadii shaki baa laga qabaa, waa run, shaki baa laga qabaa. Nin baa waxaa la yidhi indhuhu beelaa la yidhi hadda ka hor. Markuu indhaha beelahay baa hal mar Ilaahay indhaha fag u siiyey. Bakayluu arkaa la yidhi, bakayle. Bakaylihii markuu arkay ayuu haddana beelay indhihii mar labaad. Wax walba wuxuu leeyahay bakayle xaggee kala egyahay, wixii ayaga ahaa bakaylaha xagguu kala egyahay. Waxaan filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka asaga iyo saaxiibbada la jooga xukuumadda oo maxaa la yidhaahdaa dowladda ka tirsan xilligaas aan ka soo sheekaynahay dhammaantood dalka dibaddiisa ku maqnaayeen. Khaarijkaa la jiray, bannaanka baabuur baa meelahaas lagu watay, shaqaa meelahaas laga haystay, laabtoob baa meelahaas lagu haystay. Waxaan soo sheegahayo oo dhan oo dhibaatada ah kama ay warqabin. Marka waxaan rabaa inaan u sheego wax la yidhaahdo aan heshiinno wax ka weyn ma lahan, aan heshiinno wax ka weyn ma lahan. War waxaan waa wax Soomaaliyeed ah lagu heshiiyo, wax ka weyn ma lahan. Dowlad goboleedyadii dhammaan waa maqan yihiin, waxbay ku leeyihiin maxaa la yidhaahdaa talada iyo doorashada waxbay ku leeyihiin. Xisbiyada siyaasadda dhammaan bannaankay taagan yihiin, ama wadajir ha ahaadaan ama madasha qaranka ha ahaadaano ama xisbiyada kaleeto oo ma taqaannaa muxuu ahaa dalka jooga ha ahaadaano. Hal qof oo tale laga wargeliyey ama laga wargeliyey ma lahan. Waataan sheegahayey wixii waa xagala geela hal gunti laguma qaadi karo oo hal qof iyo laba qof iyo saddex qof waxay wataan ma noqon karo. Waxaan rabnaa annagu haddaan nahay sharci dejiyaashii Soomaaliya, especially aqalka sare, waxayna Soomaaliya isku ogeyn oo laiskugu imaanin inayna soconaynin, waxayna Soomaaliya iskugu imaanin oyna ka wada tashanin qof iyo laba iyo saddex inayna u soconaynin. Horta dadka Soomaaliyeed taas ha ku seexdaano. Walaalahay golaha shacabka waxaad u malaysaa inay wax la cararahayaan. Walaalahay golaha shacabka waxaad u malaysaa inay wax la cararahayaan. Waxaana wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Waxaan rajaynayaa walaalahii golaha shacabka, Baarlamaanka Soomaaliya markii la waa labada golo waaye. Labada golo waxa loo sameeyey waad garanaysaa maan u malaynayaa. Haddii banoonigu golaha kale uu ka soo yara sibqado inuu golihii kale istaajiyo. Haddii marka walaalahii golaha shacabka waxay isla keliyeelahayaan oo hiririg hidahoobay hiririg hidahoobay hiririg ay leeyihiin, wax soconaya ma ahan. Soomaaliya ha loo turo, Soomaaliya ha laiskugu yeero, Soomaaliya ha wada tashato. Ceeb maahan warkaasaan u malaynayaa, ceeb maahan warkaas. Waa war soo socday 2000 soo bilowday, haddana marahayo 2020. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysta Soomaaliya meel kastoo joogto, anoo hadda xafladda uga faa'iidaysanayo, Soomaaliya mid ha la iska daayo. Waa ku celiyey, waa ku celiyey, waa ku celiyey, haddana waa ku celinayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya asagaaba sheegtay qabiil ma ahan, qabiil maahi buu yidhi. Dhowr jeer buu meesha ka sheegtay qabiil maahi buu dhahaa. Hadduu rabo ha ahaado, hadduu rabo isan ahaanin, laakiin aayadda qur-aanka waxay dhahaysaaba qabiilka muxuu ahaa litacaarafuu baa yaa loo sameeyey. Yaana loo saarinin meel gooni ah. Puntland yaan loo saarin inuu ka soo jeedo, Jubbaland yaan loo saarin inuu ka soo jeedo, Galmudug yaan loo saarin inuu ka soo jeedo. Waa Soomaaliya o dhan buu u dhexeeyaa. Wuxuu bi'iyaa isagay keli ku tahay. Warkaas si fiican la dhegaysto. Keliya ha la iska daayo. Marka Soomaaliya caawa waxaan rabaa inuu ka faa'iidaysto. War 21-kii Oktoobar nin baa hoggaaminaya, Maxamed Siyaad Barraa la yidhahdaa. Maxamed Ibraahim Cigaal Allah u naxariistee baa ka hadlay khayriyada Hargeyso. Faqash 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 baa la yidhi. Wuu hadlay, wuxuu warnimayo faqash qabiil ma ahayn. Waad aragteen baan u malaynayaa. Faqashta anaa ku jiray buu yidhi, oo qof kastaa ku jiray, oo Daahir Riyaale Kaahin baa ku jiray, oo Siilaanyo wasiir ka ahaa, oo Muuse Bixiga baa korneel ka ahaa, oo qof kasta oo Soomaaliya oo xilligaas joogay oo adeerka shuruuca madax ka ahaa. Faqashtu waa lagu wada jiray. Faqashtu system weeye, system buu ahaa. Waxaas Maxamed Siyaad Barna ma ahayn, Marrixaanna ma ahayn.
Soomaaliya waxaan rabaa caawa 60 guuradii baa la joogaaye reer hebel inaan ka baxno oo 21 Oktoobarna Mareexaan aan loo saarinin. Wixii wanaagsanaana way wada lahaayeen, wixii xumaana way wada lahaayeen. Waxaan kaloon rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda weeye, xaq buu leeyahay. Intuu hadda waqtigiisa u dhammaanahay madaxweyne waaye. Wuxuu halleeyey isagaa halleeyey, yaanan tii lagu kabin. Marka 21-ga iyo tan yaa laysa saarin, ma naqaano waxaan annagu. Waxa kale aad ka dhigaysaan, wax kale aad ka dhigaysaan haddaad tidhaahdaan 21-ka buu iska dhigahayaa, 22-ka buu iska dhigahayaa, 23-ka buu iska dhigahayaa, wax kale u ekaanaysaa. Wax hanaga raaligeliyo weliba caawa taasaan codsanahayaa in laga raaligeliya codsanahayaa. Wuxuu bi'iyo waxaa bi'iyey systemkiisaa bi'iyey. Ra'iisul wasaaruu leeyahay, ra'iisul wasaare ku-xigeen buu leeyahay, golo wasiiruu leeyahay. Annagu meesha hadda aad ku xaglinaysaan wasiir ku-xigeen baan ku leenahay, hal wasiir ku-xigeen baan ku leenahay, Hilaal baa la yidhahda, la qarin maayo. War ma annaga waxaa leyna marka annagaa la taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur qalad baa lagu weeraraa la taagannahay, Cabdi Qaybdiid qalad baa lagu weeraraa la taagannahay. Waxaan la taagannahay wixii dhacahay o dhan qalad weeye. In la tashadaan rabnaa, in la tashadaan rabnaa. Puntland inay taada ka soo qayb gasho, Jubbaland inay taada ka soo qayb gasho, Galmudug ay timaaddo, Hirshabeelle ay timaaddo, Koonfur Galbeed ay timaaddo, xisbiyada ay yimaadaan, miis la soo wada fadhiisto. War maxaa dan u ah Soomaaliya? Soomaaliya waxaasaa dan u ah in la yidhaahdo. Aad baan idinkugu dheereeyey, laakiin waa ka xumahay oo waa ka xumahay oo ka xumahay. Ha isa saarina waxa meeshan ka socdo. Haddii aad tidhahdaan marka shalayto haddii la dhihi jiray muxuu ahaa xilligeedii bay ahayd, noolow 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 si haddii la dhihi jiray xilligeedii bay ahayd, xilligaas waa la soo dhaafay. Hadda laakiin maxaa la yidhaha noolow noolow ma shaqaynayso, ma shaqaynayso haddeer. Noolow noolow waa riyo waaye, riyo. Maxaa yeelay waddanka waa la qurxin karaa, guryaha waa la rijiyeyn karaa, eelaboorka meesha maxaa la yidhahdaa Istaadii Muqdisho waa galabta la furahayey, waa la soo rinjiyeeyey, waxbaa biraa loo taataagay, tiyaatarkii baa la rinjiyeeyey, guryaha hooyooyinka la rinjiyey, meelaha dhan baa la rinjiyey. Waa la rinjiyeyn karaa, dhib ma lahan, guri waa la rinjiyeyn karaa. Laakiin guri in la rinjiyeeye ma ahan, waa in nabadda la rinjiyeeye, nabadda in la rinjiyeeye waayo, waa nabadda in la rinjiyeeye waayo, ma ahan guri in la rinjiyeeyo. Maanta madaxweynaha wuxuu soo furay garoonka kubadda cagtuu soo furay, ayadoo banooni la dheelahay baa hoobiye ku soo dhacay. Maxay tahay waxaas marka? Maxaa la rinjeeyey marka? Maxaa la rinjeeyey? Nabadda in la rinjeeyey waayo. Nabaddaa rinjeyn u baahan, nabaddaa dhudhuujin u baahan, nabaddaa u baahan in layskugu imaado. Maya, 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 rinjiyeyn ma gasho siyaasaddu, rinjiyeyn ma gasho kaambeenku, rinjiyeyn ma galo Somaliland. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waa soo dhowaynaynaa wadahadallada fiican ee uu bilaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee uu soo waday Xasan Sheekh Maxamuud, ee 3 sane iyo bar uu ka aamusnaa Farmaajo, haddana uu kambeenka ku aadiyey maalin horeto asaga iyo walaalkiis Abiy Axmed. Sax ma ahan, sax ma ahan, sax ma ahan. Kambeen bay ahayd, kambeynna Somaliland kambeen kuma iman karto. Somaliland waxay ku imaan kartaa, Somaliland waxay ku imaan kartaa wadatashi. Walaalayaalow, maxaa idin gaaray? War xaggeed wax ka tabanaysaan? Maxaa idinku dhacay? Bay Somaliland ku imaan kartaa, waana naga horraysaa. Laakiin walaalkii Abiy Axmed baa igeenaya Hargeyso, kuma imaanayso Somaliland, kuma imaanayso. Waxaan rabaa, waa ku dheeraaday, Soomaaliya farriintan u diray inay isgaarsiiso, haddii YouTube laga helana la badiyo. War 21-ka Oktoobar nin oday ahoo maskiin ahaayoo dalka Soomaaliya soo dhisay baa joogay, Maxamed Siyaad Barre la yidhahdee. Wuxuu bi'iyeyna Allaha u cafiyo, wixii kaleetana ha la iska cafiyo. Laakiin meeshan waxa ka jira yaa noola saarinin. Dad badan oo Soomaali ahoo hami leh oo wax soo baray baa xoogaa waryaa Fartaag habeenkaas meesha adeerka lagu caynaya maxay u taagantah? War dhib waay waxaas. Raalli ahaada, aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya, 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 guulaysta alle.